Waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira murashaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Axmed Diiriye, oo u sharaxan kursiga ugu sareeya ee dalka Soomaaliya ee madaxweynenimo. Murashax Mahad Axmed Diiriye waxa uu maanta khudbadiisii uu ka jeediyey labada xildhibaano ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo uu kaga warbixiyey waxyaabaha u qorsheysan haddii uu kursigaasi ku guuleysto. Murashax madaxweyne, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda Soomaaliya ay maanta waajahayso, maadaama adiga oo aad ka mid tahay murashaxiinta madaxweyne ee kursiga ugu sareeya ee dalka u tartamaya, maxaase ku qiimeyn kartaa?
Xaaladda intaana ka hormarin, waan ku hormarin, waxaan rabay inaan fariin meeshaan ka gudbiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee wax dooranaya iyo senatarada, in ma aragti aan u taaganahay inaan waddankayga nabad ka dhigo, qaraxyadan iyo dilalkan iyo dhibaatooyinkan Soomaalida ku jirta inaan ka saaro, dhibaatooyin badan baa waddan ka jira inaan ka saaro, ayna ayaga dowladda gacantooda kusoo dhistaan, dad ummadda Soomaaliyeed ku qancayaan ay keensadaan, xataa ra-iisul wasaare dowladda oo dhan meel kasta ayaga ay keensadaan oo soo dhistaan dowladdaas, dowladda shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan ay dhistaan, oo ayaga ay isku tagaan oo ummaddan waxay ku qancinaan ay u keenaan, aysan u keenin wadamo shisheeye dad ay wataan oo weligoodba ay samayn jireen, dad wadamo shisheeye wataan inay keenaan. Waa inay arrintaas ay ka leexdaan oo arrintan fiican ay qaataan, oo dowladda ayagaa leh, waddankan ayaa leh, ay wax soo dhistaan. Marka arrintaas haddaan u gudbo, waddankeena 30 sano dhib ku jiraa, dhibaatada mar marka dambeysa way sii adag tahay. Xaaladda maalinta ay marayso waddankeena wuxuu u baahan yahay qof dhibka ka saari karo, ka joojin karo dhibaatooyinka ay ka mid yihiin qaraxyada, dilalka, jidgooyooyinka ummadda aysan jidna mari karin, magaalooyinkii aan isku furneen, magaalo magaalo u gudbaysa aysan jirin. Dhibaatooyinka wax lasoo koobi kara ma. Marka ilaa idinkiis waxaan rabaa inaa dhibaatooyinkaas ummadda ka saaro ilaa idinkiis.
Mudane, adigu waxaad ka mid tahay murashaxiinta ugu da'da yar ee tartamaysa doorashadan madaxtooyada Soomaaliya. Inta badan Soomaaliya marka la eego murashaxiinta tartanta kursiga ugu sareeya ee dalka, xanta lagu xanto waxa weeye in dowlado shisheeye ay dabada ka riixayaan oo ay dhaqaalaha ay ku ololeynayaan ay dowlado shisheeye ku fangaraynayaan. Adiga markaa kuu soo gudbo, adiga ma jirtaa dowlado shisheeye oo ku fangaraynaya oo dhaqaalaha murashaxnimadaada qayb ka ah?
Wax dowladoo shisheeye aan lacag ka qaata ma jirto, aana wax u raadsada ma jirto. Xataa ganacsatada Soomaaliya wax ma weydiisanin, qof bini aadan ah oo $1 aan ka qaatay ma jirto. Dhaqaalaha ani aan wato aan ku socdo ama xisbiga ku samaystay ama ilaa hadda doorashada ugu taagnaa ummadda Soomaaliyeed aan u raaco waa dhaqaalaha ani xalaal oo aan shaqaystay. Arrintaasna waxaa sababtay maadaama aabaheyga uu waddankan kusoo shahiiday, uu naftiisa usoo huray dagaalkii 1977-dii Itoobiya iyo Kenya, uu naftiisa u huray. Maanta dhibka ka jira inaan ka saaro ummaddan, horumar iyo maaragtay iyo nimco iyo barwaaqo ay galaan insha Allah.
Mudane murashax, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay noqonaysaa, inta badan murashaxiinta markay tartamayaan oo kale, markay u baahi qabaan in cod la siiyo oo ay rabaan in ay kursiga madaxweynenimo ay ku fadhiistaan, ballanqaadyadoodu aad ayay u tiro badataa oo waxyaabahanay awood u lahaan karin ayay ballanqaad ka dhigaan. Markay kursiga koraanna maba yaqaanaanba ballanqaadyadii ay soo ballanqaadeen. Haddiiba ay suuragal noqoto in kursiga aad u tartamayso 15-ka May ay doorashadiisu dhacayso, ma dhici doontaa in aad ballanqaadyadii aad ballanqaaday ay waxba kaaga fuli waayaan?
Insha Allahu ma dhici doonto. Ummaddan 30, 20-kii sano ugu dambeeyey kumanaan kun oo qofaa dhimatay, kumanaan kun oo qofaa dhaawacantay, millions of lacagaas dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, ciidamadii waardiyana ay ku leeyihiin, kumanaan kun oo 45% carruurta oo Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aana ku dhacdo, da'doodu way dhaafeen. Kuwa hadda soo socda maaragtay dhibkaas oo kalea jiro, dil, amni daradii inay sii socotaa laga yaabaa. Marka waxaas oo dhan qof aqoonteeda leh oo joojin karo oo istaajin karo, amniga wax fiican ka yaqaano, Sida hadda dowladdan amniga u sameeyso 100% way qaldan tahay. Marka insha Allah balanka aan qaaday qof balanta kasoo bixi kara ah oo Ilaahay uu ogyahay.
Okay, ugu dambeyntii gabagabada waraysigeenan anoo kuusoo gabagabaynaya, Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer wadahadal ayaa usoo dhexeeyey. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladeeda maxaa kaaga qorsheysan?
Sida aan sheegay, horta qorshahayga koowaad waxaa kow ka ah inaan amniga iyo waxyaabahaas wax ka qabto oo weliba ka bilaabo Xamar, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, saas u socdo. Somaliland inaan la fadhiisto, la hadlo, waa qorshahay ay ka mid tahay, waana khudbadeeday ka mid tahay, maadaama aniga kasoo jeeday Somaliland iyo Koonfur labadaba.
Ugu dambeyntii, codkaagu wuxuu gacantooda ku jiraa xildhibaano tiradoodu gaadhaya 300 iyo dhowr iyo jarjar oo ay matalayaan guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed. Xildhibaanadaas ay shacabka matalayaan, maxay tahay fariintaad u diraysa iyaga?
Mar labaadaan ku celinaya inaysan fiirinin dowla shisheeye lacag ay bixiyaan, aysan waxba ku dooranin waddanka ayaga ay leeyihiin, ay dowlad ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci kartay, ra-iisul wasaare iyo dad ay ku qanci karaan ama ay keenaan ama ayaga ay noqdaan oo ayaga ay qaataan, ama ummadda wax fiican u keenaan ama ayaga ay noqdaan oo wax dhistaan oo wax fiican ay la imaadaan. Anna aan ballan qaaday inaan waddanka amni buuxo, weliba muddo yar gudaheeda oo aan badnayn, amni buuxo waddankan Ilaahay idinkiis ka dhigi doono.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa murashax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye oo ka mid ah murashaxiinta kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya u taagan. Mahad Axmed Diiriye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa oo waqtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay.
Sidoo kale MMTV aadaan usoo dhaweynaya, reer Geesa waa soo dhaweynaya. Insha Allah Soomaali dhan wada guulaysato.
Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantay.